Okay, bismillah. Magacaygu waa Adaan Qaadir. Maanta waxaan qaadan bilaga physics ee form 4 chapter 2 ayaan ku jirnay oo waveska ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo baranay wave maxaa la dhahaa ayaan kasoo hadlnay casharkeena ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadanay typeska waveska. Waxaan kaloo soo qaadanay waxa loo yaqaano waveska shaqada uu qabanayo. Laba in yar haddaan briefis ku sameyno, waveka waxaan dhahnay waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay. Tusaale ahaan, inta qof taagan ka soo qaad, intana qof aa taagan, sababta waan soo qaadan aan ku sameyno, hawa u dhexaysa. Hawadu waa matter. Ereyga matter iyo medium waa isku macno. Matter be ama waxa loo yaqaano medium waa isku macno, ama material waa isku macno, waxaas oo dhan. Markii la eego wax loo yaqaano kinematic theory of matter, aragtida tuwa waxaa lagu qaataa form two-da lagu qaataa he kinematic theory of matter, waxay odhanaysaa matter kasta wuxuu ka samaysan yahay particles, qurubyo ayuu ka samaysan yahay. Marka hawadu maxay ka samaysan? Qurubyo ayay ka samaystay hawadu. Hawadu maxay ka samaystay? Particles, qurubyo ingiriisi ka samaysan tahay. Marka waxay dhahnaa marka qofkaani markuu hadlo, cod ka soo baxo afkiisa, codkaani wuxuu qasayaa particles hawada ay ka samaystay ayuu qasayaa. Markuu qaso, particle waxay sameynayaan oscillatory motion. Kabacdi waxaa dhalanaya waxa loo yaqaano wave ayaa dhalanaya. Wavekaas wuxuu sameynaa codkaagii uu qaadaya, particleskan ayuu dhex marsiinaya, adigu kuu keenaya. Markaas wavekaan kusoo sheegnay waa energy meel ka qaadaan, meel kale ayuu geeyaa. Particleska dhex mariyana wavekaas wuxuu ku qasbaya inay sameeyaan oscillatory motion. Intaas waxaa kaloo soo qaadanay typeska. Waxaa kaloo waveska soo qaybinay mechanical wave. Waveska typeska waxaa ka mid ahaa mechanical wave, electromagnetic wave iyo waxa loo yaqaano matter wave. Maanta waxaan qaadan doonaa marka casharkeena labaad, typeska waveska ayaan qeexi doonaa. Mechanical wave maxaa lahaa? Horta wave haddaad maqasho waa in natiijada ka dhalatay wax la walaaqay. Wavesku marka si guud laba un baan qeybin doonaa in form four markaan joogto, sidaas marka laga hadlayo, laakiin markii la baaxad ballaariyo ilaa saddexaa loo qaybiyaa. Marka waveska marka loo qaybinayna, markaan waveka ay dhashaan laba mid ay noqdaan. Waveka u dhasho shaqadiisu waxaa waaye inuu energy meel ka qaado, meel kale u geeyo, sax? Inuu energy meel ka qaado, meel kale u geeyo, shaqadiisu inaas waaye. Marka waveska qaarkood markay dhashaan, say energies u qaadaan, waxay u baahnaanayaan waddo ay maraan. Qaarkoodna waddo la'aan ama medium la'aan ay energyga qaadi karaan. Mechanical waves marka waa waveska u baahan media siday u socdaan. Mechanical wave maxaa waaye? Waa waveska u baahan medium siday u socdaan. Electromagnetic waves maxaa waaye? Ma baahna medium siday u socdaan, not need a medium to propagate. Marka mechanical waves oo lagu horay, mechanical wave ka dhasha disturbance space, laakiin wuxuu u baahan yahay medium suu safro. Medium maxaa noqon? Hawa noo qorta, liquid noo qorta, solid noqon karaa. Marka mechanical wave is the wave waa hir mid u baahan a medium, wado u baahan yahay, to propagate, uga baaho, from one place to another place. Marka mechanical waves waa wave markuu dhasho, siduu energy u qaado wuxuu u baahan yahay waddo uu maro. Wuu dhashay wave. Mechanical wave horna war anigu waan dhashay, waxaan ka dhashay disturbance space ka dhashay, ee maxaan u baahanahay? Medium aan u baahanahay, waddo aan maro saan u safro, waddo aan dhex maro, waddo i transmitting garaysa, waddo i gudbisa ayaan u baahanaysa energy u qaado. Waan dhashay, shaqadeedu maxay ahayd? In energy qaado, sax? San energy u qaado waxaan u baahanahay waddo aan maro, waddo i transmitting garaysa, waddo i gudbisa, waddo aan ku socdo ayaan u baahanahay. Mechanical wave oranaya waddo laguma hayaa, ma soconaayo. Waddo waa lagu hayaa, ma soconaayo. Mechanical waves waa waves u baahan medium u safraan. Hadday waddo waayaan way baahi karaan, sida ma baahi karaan, laakiin electromagnetic waves way baahi karaan. Marka examples, tusaalooyin in ka bixino mechanical waveska